Asalaamu calaykum reer Tuuma Happy, seetiin xaaladiina caafimaadkiina? Waa walaashiina Tuuma Happy iyo muuqaal cusub. Muuqaalkiina maanta muxuu ku saabsan yahay? Gabdho, sidee lacagteena u dhaqaaleysan karnaa? Waxaa la hadlayaa maamooyinka, gabdhaha yaryar oo ilmaha haystaan oo reerka leh. Yaa sidee yaa biilkeena, lacagteena oo biilka noola sii aa u dhaqaaleysan karnaa, oo wax noogu soo hari karaa, oo meel u safe, yacni safe ah, meel wax ugu dhiga karnaa, oo ilmaheena beri wax ugu qabsan karnaa? Please, waxaa idinka codsanaya muuqaalka intuun bilaabanin inaa subscribe iyo like ay dhahdaan. Waa walaashiina Tuuma iyo janaalkeeda dhiirigelinta. Meeshaan hal bocor aa ku haystaa, hal bocoroo weyn aa ku haystaa. Bocorkaas aa ujeedid waxaa kusoo gatay $1.75. Markaasaa suuqa markaad tagtid aad jeex yaroo sanka kaa galaya 3000 lagaa siinayaa. Midkaa hadda jarooyo mujeediin, midkaana hadda jarooyo waa idin tusinaa, kaamirado kusoo aadinaa. Kaasaa 3000 lagaa siinaa. Asaa laba jeex waxaa lagaa siinaya, mujeedaa? Waa kanaya jeexan yaniiska 3000 lagaa siinaa, jeexiis kaloo 3000, 25 senti aa meesha ku maroosaa. Ma fahanteen? 25 senti marka laba xab laiga siiyo, nus doolar afar xab waaye. Sideed jeexa waxaa laiga siinaa $1. Anina xabad bocora waxaa ku wataa $1.75. Wax badan meel makuu dhigme, wax badan ma save garaysate. Gabdho, waxaa la hadlayaa gabdhaha hooyooyinka ilmaha guriga u joogo, ilmaha haysta, ilmaha korinayo oo biilka qaato. Biilkiina dhaqaaleysta. Muuqaalkan waxaa waaye sidee lacagteena biilka u dhaqaaleysan karnaa. Bocorka waa kanaya, waa jarjaranaya, waa nadiifsanaya, bacooyina ku xixiranaya, talaajadeeda gashanaya. See ku dhahay ya maxayba naag wax iiga faa'iidee, naag ficeyga eh oo suuqa soo fadhiisatay oo wax iiga faa'iidee. Horta in Allah yarzuqu man yashaa bikhayri xisaab waa, ma fahanteen? Marka iyada suuq waxay usoo fadhiisatay inay shaqaysato, laakiin waa inaa adigana caqligaaga aa adeegataa. Qoftaan wixii kaa faa'iideyso adiga waa inaa yacni aa ka fikirtaa. Marka jeex jeex bocor oo 3000 lagaa siinayo, waa kana hal xab bocor soo gado, gurigaaga keenso, dhaqaaleyso. Hadduu talaajo kuu oolinne, jeex yar ka jaro, maro ku daboosho. Yaa hadduu talaajo kuu yaalane, gasho talaajadaada inaad bac ku xiratid. Marka gabdhaha waxaa la hadlayaa wixiina inaad dhaqaaleysatiin, lacagtiina nila siiyo. Gabdha badana waana waxaa arkay oo dhahayaan biilka markaa qaadano meeluu maray ma naqaano, biilkiiba meeluu maray ma naqaano, waxaa ilmaha buug iyo qalin aa ugu gataaba la ahayba. Dad dhahayaana arkay, waxaa buug iyo qalin aa ilmaha ugu gato aaba la ahayba. Maxaa wareerkaas ku geliya? Waa inaa lacagtaada save garaysataa, waa inaa lacagtaada intee biilka maxaa wax kaaga soo hari karo, inta maxaa wax kasoo hari karo, hilibka maxaa wax kasoo hari karo, qudaarta maxaa wax kasoo hari karo, inaa ku xisaabtantid waay. Dukaanka sidoo kale, kan hadduu qaali yahay waa inaa ka carartaa midka raqiiska oo ilaahayo nus dollar muu kaaga soo haro inaa u tagtid, aad dhahdid adeegaas iyo adeeg nus dollar. Hadduu oo dheer yahay kan kale, kan nus dollar kaaga soo harayo faa'iido kugu jiraa. Nus dollar waa bokis qalin oo ilmahaaga faa'iido u tahay. Bokis qalin oo kugu goynaa ma ogida nus dollar yaa. Teeda kale, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka intaad daawanaysiin waa inaa subscribe aa sii dhahdaan. Waa kan ayaa bocorkii waa soo nadiifiyey, waa soo kalingareeyey, waa soo yaryareystay. Bacdaas keligeed hadda 3 beri ama 4 beri aa isticmaalaa, ama 3 beri la iska leh. Marmara qof ii imaanaya jirto, bacda 2 maalin ka dhiganaya. Waa markii ana baasta aa karinaayo ama maraq aa karsanaayo ama maraq soor aa karsanaayo aa isticmaalaa, ma fahantay? Ama maraq cadka subaxdii canjeerada lagu cunaayo aa isticmaaleysaa. Xataa waa inaa karsan kartaa canjeerada ilmaha ugu garaac. Kari, biyo ku kari, shiid canjeerada. Meesha biyaha ugu qasaysid asaa ku qasay, waa garaaci canjeero kaala arag, waa fitamiino kaala araga ilmaha siisanaysaa. Ilmaha waa inaa waxyaalaha borotiinka aa siisataa. Teeda kale, waa kaa 3 beri oo ii noqonaya idin dhoo mujeediino halkaas bac. Dhaqaaleyso abaayo, xoolahaaga dhaqaaleyso. Marka cabitaan xataa waa laga shiitaa bocorkan. Bocorkan waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waaye wax badan oo fitamiina laga helaa, ma fahanteen? Waa kan ayaa talaajadii qaybta hoose soo kusoo raseyste.
Yaa waxaan dhahay meeshaan iigu jiraadaan dhahay meeshaan ani naag gobol yariis ani ma isoo siineysaan dhahay 25 sent laba gobol oo sanka iga galaya ma iga soo siineysay, meeshiina iigu jiraada. Ugu dambeyn howsha bocorka meeshaasuu kusoo dhamaaday. Gabdho ka faa'iideysa wacan muuqaalkeyga iyo hadalkeyga markuu kusoo gaaro. Meeshaan waxaa ku jiro saabuun, waa markaasaa qase asoo soo adkaatana waatana, ma fahanteen? Maqrib camalaa qase, haweenkaas dhan way taalay. Hadda waa kana subaxdi, waa subax 3 saac camal aa jarjarooya. Ka badan haddee sii taal way sii adkaanay, ma fahantay? Waa markaa marba marka sii dambeys way sii adkaanaysaa. Ani habeenkii la qasay, subaxdii waaga markuu baryana waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxday. Haddaad u baahan tahay kiimikada laga sameeyo, waa isoo wici kartaa, lambarkaana iga soo wicaysaa, waa soo dalbanaysaa, meeshaa joogtaa lagu keenaa, gobol, tuulo, meeshaa rabtid joog, yaa Hargeyso, Boosaaso, Jabuuti, Jigjiga, meeshaa rabtid joog, waa lagugu keenaa. Reer Soomaalinimo delivery u shaqeeyaba, isla markii iyagana waa loo geenayaa. Saabuuntaada gacantaada ku sameyso. Ilmahaaga hadday xasaasiya qabaan, saabuun aan kaloriin iyo balaayo lagu soo darin ilmahaaga dharka ugu dhaqo. Yaa ilmahaaga haddii kii ay qabaan xasaasiyad, gacantaada ugu sameyso asooba kiimika iyo balaayo iyo kaloriin loogu soo darin. Waa kana budadaasaa kuu heeyaa oo saabuun marista ku sameysanaysid. Ani maxaa la dhahaa, asiga caagta cinjirka ma ku shubinaya, bahalkan la gab ku siistay. Sidoo kale shaambada dharka waa iga heleysaan, qalabkeeda, kiimikadeeda, waxeeda dhan. Soo dhawaada, soo dhawaada gabdha, lambarkaas iga soo wac, soo dalbada, meeshaa joogtiin aan igula keenaa. Sidoo kale luubaanta carfeyso, luubaanta haddaa rabtid ani waa ku saacidaa, qaabka u sameyneysid kulli waa kaa saacidaya. Qalabka gado, qalabka guriga markaa geysatid online ahaana kugu baraa bilaa lacag la-aan. Lacag maku dhahaya, lacag makaa qaadana, ajiraa kaa raadsanaa bes, ma fahanteen? Luubaantaada gado, qalabkaaga dhan gado, cataradaada waxaaga dhan gado, gurigaaga geyso, kadib isoo wac, tuumaahaye see u sameynaa baa bar, waa ku baraa, kunna kaama rabo, iibso bis alaabtaada. Waa kana cinjirkaas sidoo kale oo lagu sameynayo waa kuu heeyaa, waa soo dalban kartaa. Kalarada lagu kalaradeeyo waa heeyaa, waa soo dalban kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ani intaan nigu saacidi karo barashadeed waa nii bara, kun ma idin karo, ajir inuu Ilaah iga siyaa rabaa, ma fahanteen? Oo anigana ee xoolaheyga, maxaa la ganacsigeyga inuu Ilaahay maaragtay ii ballaariyo. Intaa aan waxaa waa qofka biniaadamka inaa u asxaan falaa jeclaa, asxaankaas qofkaas wax aa ku baraayo oo u asxaamayo inuu Ilaahay anina ajir iga siiyaa u baahanaa, ma fahanteen? Waa soo dalban kartiin ayadoo saan u diyaarsan xataa oo jamle iyo tafaariikhna waa iga heleysiin. Qadareenka sidoo kale asoo jamle iyo tafaariikh waa iga heleysaa. Shaambadaas sidoo kale jamle iyo tafaariikh waa iga heleysaan. Soo dhawaada gabdho, soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Lambarkaas iga soo waca, bilaa lacag la-aanaan igu barayaa. Alaabtiina iga iibsada bilaa lacag la-aan. Shaambada saa u qasaysid, luubaantan saa u sameynaysid, kulli all ani waa ku baraa. Xataa YouTube-ka waa idiin soo gelinaya insha Allah. Qaabka u sameynaya YouTube-ka idiin soo gelinaya. Alaabtiina iibsada, kadibna YouTube-kiina ka fiirsada. Haddaa fahmi weysin, qadka iga soo wicaysaa, waa ku fahansiinayaa. Gabdho, intaas ka badan dadaal waa idin dadaalay, adigana ii dadaala. Subscribe iyo like iyo share iyo shuwa meel dheer i gaarsiiya insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Bye bye.